7dii December 1945-tii iyo weliba uuse ka dhaladay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Da'da 78 sano jir iyo ka amoodi geega duhurnimadii iyana amooshidiis lahwari Ilaahay naxariisada Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhowr jeer hanagdi guddoomiyagii baarlamaanka Soomaaliya, dhiniyig badanna ha kashal hogaamiyey dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiira, xubno siyaasiyiin iyo qeybo ka dararan bulshada rayidka iyo weliba magaalada Nairobi ee wadanka Kenya kuweeldhadan kulan iyo tacsiinka daraan xildhibaanka. Waano qaar ku tirsan siyaasiyiintii, xildhibaanadii, wasiiradii iyo qeybo ka dararan bulshada rayidka ee kulanka ducaadii tacsiin darowka ee Nairobi kuweeldhadan iyagoo ka tacsiidan amooshyada kukoyti profesorka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bishii lixaad 2024, waxay saacaddiisa dhammaatay oo maalintii ugu dambeysay dunida noqotay zaciim siyaasi rugcdaa Soomaaliyeed, guddoomiyaheennii hore baarlamaanka, guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Ilaah u naxariisto.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Wayba ku tacsiyaana geeka geerida kukoyti Professor Maxamed Cusmaan Jawaari.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee maanta ku timid barofesoorkeenii, qaamuuskii ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Weliba guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed aan ku tacsiyeeyey geeridii geeka kakoyti Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Ha u naxariisto Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, taariikhduna ay tahay 28-da bisha lixaad 2024.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore golaha shacabka, oo geeka 28 bili lixaad 2024 ka geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ma weydiyaane sabir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ku sii.
Inaanan brofesoorku aaskiisa qaran, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda golaha fulinta aan ka codsanaynaa aasku inuu noqdo aas qaran oo Soomaali dhan u wada dhantay, oo la dareemo maalintaas calanka Soomaaliya udub dhexaadkiisa inuu ahaa brofesoorka.
Waxaan halkaa ugu tacsiyanaynaa, Allah u naxariisto, brofesoorka weynaa ee qiimaha lahaa, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ahaa nin odayoo zaciima Soomaaliyeed. Waxaan tacsida la qaybsanaynaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Professor Jawaari waa nin Soomaalida dhexdeeda taariikh ku leh, oday zaciima, kana mid ah dadka Soomaaliyeed ee dowladda hadda taagan ama dowladihii horeba dhidabada usoo aasay ilaa xilliyadii kacaanka.
Bulshada Soomaaliyeed iyo weliba ka tilmaameen qaamuuska qaranka, islamarkaasna weliba use lagu tuhume aqoon dheeraad eh dadka Soomaaliyeed iyana weliba aan argaana Professor Wiil geeridiis iyana sugiin lankanahi ulhayka jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasiire iyo xubna shalgadismiye ka tacsideen. Weliba xusid mudan in saas aatow tacsiyadiisa qeybkahay ulhayka jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Weliba dowladda Soomaaliya qorshay haytay in aas qaran lan sameeya iyadoo qaadan doonto muddo ee 48 saacadood sadad badan hanka qeyb galan aaska qaran, islamarkaasna xildhibaanadii ka tacsiyadeen iyo wasiiradii ee kulanka ducada ee qaybta kahangeelo filahay in naftirsho xamar diran si oon ka qayb galan kulanka ducada. Maxamed Nuur Faransa, Nairobi.